Waxaa si weyn loo hadal hayaa in 30-ka Oktoobar ee sanadka 2025 ay shacabka Muqdisho u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay caasimadda dalka lagu tijaabiyo hab doorasho oo si toos ah shacabka loogu oggolaanayo inay codkooda dhiibtaan. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ku dhawaaqay jadwalka, isagoo muujiyay kalsooni ah in doorashadu ku qabsoomi karto wakhtiga loo asteeyay. Hase yeeshee, su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma dhab ah in codeyntu ka bilaaban karto 30-ka Oktoobar magaalada Muqdisho, mise arrimaha siyaasadeed iyo amni ee taagan ayaa dib u riixi kara qorshahan? Waxaa jira cabsi xooggan ah in ismariwaaga Villa Soomaaliya iyo mucaaradka uu carqaladeyn doono jadwalka, maadaama dhinacyadu ay weli ku kala fog yihiin arrimaha shuruucda doorashada, diiwaangelinta iyo qaabka amniga loo maamuli doono. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya weli waxay ku jiraan wadahadallo adag oo aan xal buuxa laga gaarin. Mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladda aanay si buuxda u hubin madax-bannaanida guddiga doorashooyinka, isla markaana ay jiraan walaacyo ku saabsan sida loo adkeynayo xogta codbixiyayaasha iyo daahfurnaanta hannaanka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay ku doodeysaa in habkan doorasho uu yahay guul u soo hoyatay shacabka, loona baahan yahay in la taageero. Haddaba, saameynta wadahadalladan ayaa noqon karta mid aad u weyn. Haddii mucaaradku dareemaan in laga guuleystay siyaasadda, waxaa suurtagal ah in ay ku dhawaaqaan in doorashadu aysan ku kalsoonayn, taasi oo dhalin karta rabshado iyo dibadbaxyo ballaaran oo Muqdisho ka dhaca. Sidaa darteed, waxaa muuqata in jadwalka 30-ka Oktoobar uu yahay mid aad u nugul oo ku xirnaan doona heshiisyada siyaasadeed ee la gaari doono toddobaadyada soo socda. Fursad weyn oo fowdo ka dhalata Muqdisho ayaa jirta haddii dhinacyada siyaasadeed aysan heshiis gaarin. Muqdisho waa magaalo xasaasi ah oo muddo dheer la ildaran amni darro iyo khilaaf siyaasadeed. Haddii doorashada lagu dhaqaaqo iyadoo aanan xal loo helin cabashooyinka mucaaradka, waxaa laga yaabaa in fowdada iyo rabshado ka dhacaan, kuwaasi oo khatar gelin kara geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee dalka. Waxaa kaloo xusid mudan in Al-Shabaab ay si gaar ah u beegsan karaan goobaha codbixinta si ay u fashiliyaan hannaanka, taasi oo mar kale ku soo celinaysa dood ah in magaalada ay weli si buuxda loogu diyaarsanayn doorasho qof iyo cod ah. Sidaa darteedna, ammaanka magaalada iyo kalsoonida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa noqon doona labada arrin ee go'aamin doona guusha ama guuldarrada qorshahan. Dhanka kale, dowladda ayaa ku dhawaaqday in isdiiwaangelinta ka socotay gobolka Banaadir lasoo gabagabeeyay, isla markaana wejiga xiga lagu bilaabi doono degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida guddigu sheegay. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa iska diiwaangeliyay gobolka Banaadir, waxaana weli taagan su'aal kale oo culus ah: ma suurtagal baa in halka milyan oo qof ay wada codeeyaan dhammaantood? Marka loo eego xaaladda amni iyo farsamada magaalada Muqdisho, waxaa adag in dhammaan dadkaasi loo diyaariyo goobaha codbixinta, qalabka elektarooniga, ilaalinta amniga. Waxaa dhici karta in boqolkiiba aad u hooseeya oo keliya ay heli karaan fursado ay ku codeeyaan, halka inta kale ay wajahayaan caqabado dhanka safafka ah, fowdada goobaha codbixinta iyo musuqmaasuqa. Haddii tirada dadka codeeya ay la jaanqaadaan tirada dadka isdiiwaangeliyay, mucaaradku waxay arrintaas u adeegsan doonaan caddayn ay ku muujinayaan in doorashada aysan ahayn mid hufan. Doorashada qof iyo cod ee Muqdisho loo asteeyay 30-ka Oktoobar waxay noqotay mid si weyn loo wada eegayo, balse su'aalo badan ayaa ku hareeraysan, waxayna ku xidhnaan doontaa saddexdan arrimood oo waaweyn: 1. Heshiiska siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. 2. Awoodda dowladda ee sugidda amniga iyo ka hortagga rabshadaha. 3. Hufnaanta iyo farsamada maamulka codbixinta ee 1 milyan oo qof ay awood loogu yeelan karo in ay dhammaantood si nabad ah u codbixiyaan. Haddii saddexdan qodob midkood uu fashilmo, waxaa jirta khatar weyn oo ah in Muqdisho ay gasho marxalad cusub oo qalalaase iyo fowdo ah. Hase yeeshee, haddii lagu guuleysto, doorashada waxay noqon kartaa taariikh cusub oo shacabka Soomaaliyeed u horseedda rajo iyo dimuqraadiyad dhab ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa oo na abuuray oo fursaddan qaaligaa maanta noo siiyey. Maanta bisha sideedaad waa 16. Shalay oo ahayd bisha sideedaad 15-keeda, sanadkuna uu ahaa 2025, waxaa soo xirmay geedigii dheeraa ee aan u soo galnay inaannu biloawno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota ah ee golaha deegaanka. Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno Dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shangaani, iskuulka Shariif Qulateyn. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelino. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ahaa ee fursaddan qaaliga ahna siiyey, isla markaasna si nabadgelyo ah noogu soo afjaray geeddi 4 bilood socday. Ood ogsoon tihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuusan doorasho arkin in ku dhow 56 sano, dal dagaallo sokeeya aafeeyeen, dagaallo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nabaddiidku ay dhibaateeyeen, dal asaga dhanbaba ma aragtay dowladnimadiisu ay aad u adagto, fragile ah. Doorasho 4 bilood socotay oo caasimaddii Soomaaliya ah maanta in 1 million ku dhowaad dadan ay diiwaan gashan yihiin, si nabadgelyo noogu dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iska lahaa mahaddaas. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka gobolka Banaadir oo si hagar la'aan iyo garab istaaga muujiyey, goobaha codbixinta fursad noo siiyey, amniga oo ay biliiska Soomaaliya qayb ka qaateen oo aan runta u mahadinayno, dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalahan uga baahnayn ilaa xad ka helay, amniga oo ay qayb fara badan ka qaadatay. Intaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%, Ilaahana mahadda iskale. Walaalayaal, saa la socotaan, marka doorashada la dhammeeyo waxaa ku xiga dhowr step. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii ku-meel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacinno. Waxaan ku dhejin doonaa goobo gaara oo la yaqaano, oo ilaa 800 oo goobood ayaan u astaynay inay ka dhici doonto codbixinta maalinta oo la codaynayo. Waxaa ku xigi doona inaan samayno final listigii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee isdiiwaan geliyey inaan soo shaac bixinno. Waxaa ku xigi doona in ururadu ay keenaan listiga musharaxiintooda. Waxaa ku xigi doona kaambeynadii iyo isku xirkii iyo isku dabaridka ahayd. Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Waxaa noo socota diiwaangelin aad u fara badan. Waxaa maanta furantay degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u muuqata oo si habsami u socotaa. Waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Baydhabo, waxay ka socotaa Xudur. Waxaan hadda qalabkii doorashada geynaynaa degmooyinka Waajid, Wallaweyn iyo Marka. Waxay ka socotaa Laascaanood oo maanta ay u furantay diiwaangelintii dadweynaha oo loo tarangelinaya shaqaalihii shaqada qaban lahaa, oo sabtiga soo socday ka bilaaban doontaa. Waxaan fududaynay dhammaan dalka oo dhan meelaha aan gaari karno inaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay fursad u helaan inay madaxdooda qaranka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka oo aan rabno inaan dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacala, next time markaan isku nimaano inaan warbixin dheer idinka siiyo xaaladda guud ee ah, ma aragtay, golaha deegaanka ee gobollada dalka Soomaaliya isteedyada meeshay mari doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.